Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Kumeel Gaarka ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay deeqaha waxbarasho ee soo gaadhay, islamarkaana tilmaantay inay ku guulaysatay u adeegista bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Brofesor Axmed Caydiid Ibraahim, ayaa ku xilli uu la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somalisat ka warbixiyey deeqihii waxbarasho ee ugu dambeeyey ee soo gaadhay iyo weliba dowladda ay ka heleen.
Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Kumeelgaarka waa saad sheegteen, waa wasaarad ka tilmaaman wasaaradaha maanta dalka u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Muhiimadeeda iyo siyaasadeedana ku jaango-an, macnaha in ummadda Soomaaliyeed dhibka ay maanta ku jiraan looga bixiyo iyadoo la adeegsanayo aqoon iyo dhaqan wanaagsan, macnaha inay dib loo dhiso dhaqankii iyo aqoontii. Marka saa darteed waxaa ilaaha mahadda iskale, macnaha waxyaaba badan ee u suura gashay wasaaradda. Waxaa kamid a, saad sheegaysaan, arday badan oo tacliin u baxaysa, dibadda ugu baxaysa. Waxaaba ugu dambeysay saakadan ba hadda qaar baxeenba.
Sidoo kale wasiirka ayaa iska fogeeyey eedeynta ay u soo jeediyeen qaar ka tirsan qaybaha kala duwan ee maamulada ka jira dalka Soomaaliya, islamarkaana daboolka ka qaaday inay wasaaraddu tahay wasaaradda keliya ee ku guulaysatay inay yarayso jahliga, islamarkaana tilmaamay in wasaaraddu ku guulaysatay inay deeqo waxbarasho u dirto kumanaan arday oo Soomaaliyeed.
Dhinacay dhaliisha ka leedahay waa ognahay, cid walba waxay is leedahay adigu maad noqotid, haddii qof baxayo ma cunugaagu baxo, ama mid baa wuxuu ku leeyahay hal cunuga ay baxay, laba kalaan rabaa. Waa iska iyaduna taas waxaan u arkaa iska qof walba guri jeceel iyo nafsi jeclaysi wey. Waxaan qabaa nin kastoo Soomaaliya baxa waa annagu noo baxay, wuxuuna u baxay dalku u baxay, waxna wuu ka qaban karaa. Annagu waxaan ku dadaalaynaa in annaga laftigeena, iskuulaadkeena iyo jaamacadaheeni aan dhisano. Taas ayaa baahida naga saari karta, ee maaha in wasaaradda lagu eedeeyo ma wada baxno, ma wada qaran wada bixi karo oo dibad wada aadi kara ma jirto. Intaa aan baxnay ayaa waxay tahay khayr caadi ahba, macnaha number aada u ballaaran ah. Marka saa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nafta khayr u sheega. 20kii sano ayaad kalsoonida kuwa badan ay ka luntay. Dowladdiina iyo wasaaraddiinaba waxay ku dadaalayaan wixii dana annaga dhan noo ah, annagay dan noo tahay in ummadda Soomaaliyeed wax bartaan, inay dib dalka ugu soo noqdaan, in ay macnaha dhaqankan iyo jahliga aan ku jirna naga saaraan.
Si kastaba amuurtu ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee xukuumad kumeel gaar ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ay ku guulaysato inay deeqo waxbarasho gaarsiiso kumanaan arday oo Soomaaliyeed oo deeqo waxbarasho u kala dirto qaar ka mid ah dowladaha caalamka. Yaasiin Faytiine, telefishinka caalamiga ee Somalisat, magaalada Muqdisho.